Raskamboni waa magaalo ku taala degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, waxayna ay leedahay taariikh dheer ee la xidhiidha xaaladda juqraafi iyo siyaasadeed ee gobolka Jubbada Hoose. Magaaladan waxay ku taallaa meel u dhow xeebta badweynta Hindiya, iyadoo ay ka mid tahay meelaha ugu koonfureeya ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Raskamboni waxaa caan ka dhigay muhiimadda dhanka istiraatiijiyadda. Waa magaalo u dhow xadka Kenya, waxayna ay leedahay xeeb muhiim ah oo ay maraan doomaha kalluumaysiga iyo kuwa ganacsiga. Magaaladan ayaa sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa inay ahayd goob dagaal badan ka dhacay, gaar ahaan intii uu dalka uu ku jiray qalalaasihii hubeysnaa iyo weliba iska hormaadyada u dhexeeyey kooxihii hubeysnaa. Magaalada Raskamboni waxay Kismaayo u jirtaa qiyaastii 270 kiilomitir dhanka koonfureed ah, iyadoo safar dhanka dhulka ay kugu qaadanayso dhowr saacadood oo la xidhiidha xaaladda waddooyinka iyo weliba xaaladda amniga. Dadka deegaanka waxay iskugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley, inkastoo ay jiraan ganacsi yar yar oo aad ku arkaysa daafaha magaalada. Magaaladani waxay leedahay keymo badan, waxaana keymahaasi ku yaalaan daafaha magaalada. Dadka degan Raskamboni waa dad horumarsan oo ku caanbaxay isjacaylka iyo weliba wada noolaanshaha. Inkastoo gobolka Jubbada Hoose uu soo maray isbeddel siyaasadeed, haddana saameyn saas ah kuma yeelan deganaanshaha magaaladan taariikhiga ah. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa kusii qulqulayay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay ka hortagayaan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka degan magaalada Raskamboni waxay xilligan ay wajahayaan cabsi la xiriirta in magaaladaasi ay isku farsaaraan ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhowaan halkaasi tegey. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim u tahay magaaladaasi, maadaama magaaladaasi ay tahay magaalo istiraatiiji ah. Weli magaaladaasi waxaa kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigaan gudaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.